Ninkan aa ujeediin wuxuu maaragtay si weyn u haystaa social mediaha dalka Maraykanka, qaas ahaan gobolkan la yidhahdo Louisiana. Wuxuuna maaragtay cabsi aad iyo aad u xoogan oo ku beeray falka uu sameeyey hooyooyinka ku nool gobolkaas Louisiana. Sidii caadiga noo ahaydba, sababta aan u soo qaatay sheekadan oo idinla wadaagaan waa idiin sheegi doonaa. Waxayna maaragtay sababta aan u soo qaatay ay inay ogaadaan aad iyo aad muhiim ay u tahay maaragtay gabdhaha ama hadda kabacdi guursan doona ama kuwa maaragtay hooyooyinka. Fadlan, haddii aadan gabar ahayn oo raga aad tahay, gaarsii walaasha iyo maaragtay saaxiibadda. Haddii aad gabartaana, fadlan aad iyo aad maaragtay muuqaalkan ee u dhegayso si fiican, maaragtay isku day inaad u fahamtid. Ninkaan aan ujeediin magaciisa waxay ku sheegeen warbaahintu maaragtay Sharmi Elkins. Waa nin Black American aan ujeedinba. Horey wuxuu kaga mid ahay ciidamada maaragtay Maraykanka. Gabadhaan aan ujeediina waa maha maaragtay xaaskiisa waaye. Waxaa da'deeda uu sheegay in ay 34 sano ay jirto, ninkeeduna maaragtay uu jiro 31 sano. Ninkaan aad ujeediin wuxuu maaragtay aabbo u ahay sideed caruur ah, hal mid oo maaragtay 11 sano jira oo adeer u yahay oo yani xaaskiisu ay dhashay. Toddobada kalena maaragtay asaga ayaa dhalay oo aabba ayuu u yahay. Midka ugu yarna wuxuu maaragtay jiraa 3 sano oo keliya. Ninkaan aad u jeediin subaxnimadii shalay oo 20-ka bisho Abril ay maaragtay ay ahayd, subaxnimadii 6dii subaxnimo markay ahayd, ayuu wuxuu weerar uu soo qaaday gurigiisii oo ay ku noolaayeen maaragtay xaaskiisa iyo sideeddii carruurka uu aabbo u ahaay. Halkaasna wuxuu maaragtay mid mid oo ku toogtay toddoba carruurta uu asagoo dhalay, halka midkii ugu weynaay ee maaragtay 11-ka sano jira oo adeer u ahaayna oo guriga inta qaybta sare oo maaragtay ku booday oo halkaas maaragtay kaga fakaday, walow asaguna oo maaragtay jajabay. Waxa uu sidoo kale uu meyd ahaan uu kaga tagay gabadhii xaaskiisa aheed oo dhaawac aad iyo aad halis uu soo gaarsiiyey, halka gabar u soo baxday isaga ayadana oo dariska aheed ayadana dhaawac halisa maaragtay gaarsiiyey. Toddobadii kale ee maaragtay ilmaha aheed oo isagoo aabbaha u ahayna oo maaragtay qoorta ka gooyey. Markii ay maaragtay arrintaasu ay dhacday, intaysan maaragtay dhicin ayay booliisku waxa wacay dadkii deriska oo maaragtay qaylada maqlay. Intaas kadibna booliiskii ayaa maaragtay meeshii yimid, ninkii oo maaragtay ilmihii dhameeyey iyo maaragtay gabadhii xaaskiisa oo dhaawac halisa ah iyo asagii oo goobta ka cararay. Intaas kadibna booliiska ayaa raadiyeen. Intaas kadibna booliiska ayaa maaragtay khaarijiyeen oo asagiina waa ay dileen. Waxaa warbaahinta la hadlay familkiisa, aabihiis iyo hooyadiis, waxayna sheegeen intaysan dhacdadan aysan dhicin in uu aabihiis la wadaagay inay xaaskiisa iyo asaga ay isku dhaceen oo yacni muran oo soo kala dhex galay, ayna ka dalbatay furiin, ayna samayday waxyaalo maaragtay asaga yacni niyadjab ku ah, sida in ay maaragtay xiriir ay la samaydo ninkii ay maaragtay ay u dhashay wiilka weyn oo adeerka u ahay. Taasuna ay ku beertay ninkaa inuu masayro. Intaas kadibna wuxuu aabbihii uu sheegay beryihii lasoo dhaafay wiilka aad iyo aad ayuu u walaacsanaya. Waxayna taas kuga caddayn ku ah sida aan warbixintan aan u jeediyey Facebook ayuu maaragtay wuxuu soo dhigay. Dhacdadu waxay dhacday 20-kii maaragtay bishan ay dhacdo shalay aheyd. Markii ay bishu ay 5ta ay marayda ayuu wuxuu Facebookiisa uu soo dhigay sawirkan horta aad u jeediin marka koowaad oo ilmihiisa iyo asaga ah oo maaragtay leeyahay: "Waana markii ugu horreeyday oo aan kulan aan kala qayb gala kiniisadda carruurtayda." 5-tii bisha ayuu soo dhigay maaragtay arrintaas. 4 maalin kadib oo 9-kii bisha u beegneedna wuxuu maaragtay soo dhigay qoraalkaas aad u jeedin ayuu Facebookiisa soo dhigay, asagoo oo leh: "Ilaahayo, waxa aan kaa baryayaa maanta inaad maaragtay aad yacni aad maskaxdayda ii ilaalidid iyo shucuurtayda." Taasoo yacni caddayn ku ah ninkaan inuu maaragtay walbahaar iyo walaac oo ku furnaa. Intaas kadibna waxaa maaragtay caddaatay ninkaan in isagii xaaskiisa ay isku dhaceen intaysan dhibaatadan aysan dhicin, xaaskiisuna ay maaragtay ku kacday falal ninkaa ka masayrsiiha. Masayrkuna waa waali ragga markuu qaarkood uu maaragtay uu haleelo. Taasuna waxay ku kaliftay in uu ninkaan uu weerar uu kusoo qaado gurigiisii iyo xaaskiisii, maadaama maaragtay ay dood muran ay ku kala maqnaayeen. Intaas kadibna uu mid mid u toogtay ilmihiisii, halka hal mid oo adeer u yahaan uu maaragtay ka fakaday xaaskiisii iyo gabadh u soo baxdan uu meyd ahaan uu kaga tegay. Intaas kadibna asaga ayaa maaragtay ninkan toogtay booliisku, halkaasna ayaa maaragtay asagii uu ku geeriyooday. Sababta aan usoo qaatay idinla wadaaga waxay tahay oo aan u iri arrintan waxay muhiim u tahay gabdhaha waxay tahay: gabaray, haddii aad ninkaada isku dhacdaan.
Masayrka mararka qaarkood raggu waxa waaye waa waali caadi ayuu maaragtay uu yahay, wax walbaa ka suurto. Haddaad ninkaada isku dhacdaan oo aad maaragtay xanaaq aad ku kala muqantihiin, adigoo maaragtay isdhahaya ninkaaga tus in aad maaragtay dheeman aad tahay, sida gabdhaha qaar ay sameeyaan oo yacni aadan dhulka dhicaynin, ha samayn waxyaalo maaragtay ninkan masayr ku keenayo. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay dhibaatadan oo kale oo kuu geystay. Saaxib yaa waanada siyarta ayay ahayd inaan ila wadaago, sababtaan usoo qaatay qisadan. Haddaa halkaas soo gaarto, waa kaaga mahadcelinaya, saaxib. Kulantin dambe labadii macsalaam.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta noo gargaaro. Gabdhaheena Soomaaliyeed mar walba waan jecel lahay, oo weliba aniga idinla hadlaya qudhayda, marar badan baan gabdhaheenna waxaan usoo qaadaa tusaale ahaan oo aan idhaahdaa: gabdhow, is ilaaliya. Meel walbood tegaysaan, cid walbood la saaxiibaysaan iyo cidda aad guursanaysaan iyo ficil walboo aad samaynaysaan, mar walba inaad ka digtoonaataan waa muhiim. Sababtaa waxay tahay, ragga hadduu yahay nin gaal ah iyo hadduu yahay nin muslim ahbo, labadaba waxaan ognahay maseerku in ragga uu yani waxa weye wax yani uusan ahayn wax sahlan. Ragga hadday maseeraan, yani waxa weeye waxay geysanayaan ilaa iyo heer intaasoo dhan yani oo dil ah inay geystaan. Bal ninkaa bal fiiri, wuxuu dilay xaaskiisii, wuxuu dilay ubadkiisii, wuxuu u dhameeyey yani waxaa weeye sideed ciyaal oo asaga dhalay iyo xaaskiisii. Bal ninka dhibaatada maanta uu geysta bal fiiri. Mideeda kale, dumarka markay maseeraan, dumarkeenna waxaan aragnaa inay yihiin kuwo maseerkooda keliya afka bishmaha yani waxaa weye baarkiisoo keliya uu yahay. Way maseerayaan, laakiin maseerkooda waa noocee? Waa maseer ah yani waxaa weeye aniga miyaad saa yeelaysaa iyo inay kugu xanaaqaan iyo inay yani furka kugu tuuraan iyo maseerkooda waa intaasoo keliya. Laakiin adiga oo maanta wiil ah, markay xaaskaagu ay maseerto, hadda maxaad u malayn kartaa ay kula tahay? Xaaskaaga hadday maseerto, wax walbo maanta awood ay u leedahay oo inay samayso ayay yani waxaa marka ayada kugu samaynaysaa, kadibna waa lagu kala kacayaa. Laakiin ninka adiga ku qabo markuu maseero, maxaad u malayn kartaa xaalkiisuu noqon karaa? Kolley dumarkeena qaar ka mid ah inay waanadaas iyo weliba kuwo kaloo kasii badan halkan aan ugu soo gudbinaa waa muhiim, sababtoo ah dumarka qaar ka mid ah waxaa jiro ninka ay bannaanka ku yaqaanaan qaabkuu yahay maseerkiisa, inuu yacni waxaa weye nin aad u maseer badan u yahay ayay guursanayaan. Dumarow, ragga xitaa markaad intiina guursanin ka hor ragga aad la sheekeysanaysaan iska fiiriya, waayo waxaa laga yaabaa yacni waxaa weeye qofka markaa ayada ah aad is leedahay muxuu ahaaye, bal waa adiga qofkaa saagaaga ah oo marka ayada aad guursataa, hadhowt waxaa laga yaabaa inuu yahay ninka maanta adiga yani waxaa weye nafta ku dhaafin lahaa, weliba nolosha oo idil yacni dunida kaa qarin lahaa. Marka dumarkeenna aad bay muhiim u tahay inay ka fiirsadaan qolyaha ay marka ayada ah yani waxaa weeye ay la falgelayaan, ay weliba iyaga marka ayada yani waxaa weeye arooskooda yani waxaa weeye ay intay la aroos galaan kadibna ay guri wadaag noqonayaan. Waa muhiim. Weliba waa lagaaga digaya, anig keli kaagama digaye, adduun weynihii maanta dhacdadan markay dhacday isla markii waxaa la baafinayaa arrin la leeyahay. Waxaa muhiim ah arrintan inay dumarka in badan ay ka fiirsadaan ee weliba ay qaataan arrintan ayada ah, oo weliba ay yani aad iyo aad uga fiirsadaan arrintan ayada ah. Dumarow, ciddaad guursanaysaan iyo cidda aad la falgalaysaan waa muhiim in mar walba aad ka fiirsataan. Bannaanka intaad joogtidaa ninka iska soo qiimeyn kartaa, maseerkiisa suu yahay, shakhsiyaddiisa waa nooce, ayaad bannaanka iska soo fiirin kartaa. Hadhowtii markaad guriga isla timaadaan, hadda waxaa weeye waa nin aad ku kalsoon tahay inuu waxyaabaha qaar maanta uusan ku dhici karin, uusan samayn karin. Laakiin nin aad bannaan kusoo aragtay xaalkiisa siduu yahay, markaad guursato guri aad la gashaa, walaal macan, adaa taqaanid qaabka ula dhaqmi lahayd. Muuqaalka kolley aniga wuxuu iga ahaa wacyigelin iyo waano aan gabdheheena Soomaaliyeed aan la wadaagayay. Muuqaalka intaan midka xigaan ku kulmi doono, adigaan kaaga tegayaa. Bal muuqaalka siduu kula yahay, maxaad ku darsan lahayd? Commentigoos waa uu kuu furan yahay. Like iyo subscribe inaad saartidna waan kaaga mahad celin lahaa haddii waxaa weye intaa keliya aad noo samayso, waayo dhiirigelin bay intaas iyaga noo tahay. Muuqaalka intaan midka xig kulmi doono, waad mahadsantihiin.